Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantii. Bismi illaahi raxmaan araxiim, alxamdulilah wabihi nastaciinu calaa amuuri dunya waddiin. Wariyaashu waa salaamantihiin. Maanta oo ay taariikhdooda 13-ka bisha toddobaad 2024-ka, saacaddu markay ahayd 9-kii oo 15 daqiiqo dhiman, waxaa kooxa nabaddiidu isku dayeen xabsiga inay khalkhal ka ridaan. Kooxahaas waa la soo afjaray. Howlgalkii wuxuu soo gebagaboobay 5 saac oo ciidanka asluubta soo gebagabeeyey dhammaantii. Hadda xabsigu normaala weeye. Baarisihii kale baa socda, dhaawicii iyo waxyaasaa la daaweynayaa. Waxaa maxaabiista ka dhintay shan maxbuus, waxaa ka dhaawacmay 18. Askarta waxaa ka dhintay saddex, waxaa ka dhaawacmay saddex. Intaas buu operation ku soo gebagaboobay. Wixii baarisa, sababihii waxaan u dhaceen, negligence-ooyinkii, waxyaalahaas taliyaha baaris u diri doona, jawaabteedana waa heli doontaan. Waa salaamantii. Wax baxsaday ma jiraan.